Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP ayaa maanta si rasmi xarun cusub uga furay magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka xaruntan ayaa qayb ka ah dadaalada ururka ee lagu ballaarinayo howlaha siyaasadeed iyo sidoo kale adeegyada bulshada uu ka wada dalka. Munaasabadda furitaanka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka, siyaasiyiin, waxgarad, haweeney, sidoo kale dhalinyaro ayaa lagu soo bandhigay aragtida iyo himilooyinka GSP ee ku aadan horumarinta dowlad wanaagga, cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuura oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso dhowaan magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo wali nagatay nagada doontay magaalada lamaad Muqdisho markii laha kureebo anka population badan, dadkanka badanna isku diiwaan geliyeen, si lamid ahna magaalada lamaad lagu qabado doon hoob Ilaahay era doorashada golaha deegaanka. Xisbiga isiduusan shaqeeya iyo mabaadi'duusa ka dhisanyi intaba xubnoogaan oo horeeyay, gaar ahaan mas-uuliyiinta aan oo ka sarayta xisbiga yaa wali faahfaahiyeenaan nidaamkuusan shaqeeya. Hoob isin dheegtaan urur siyaasadeed waliba waa bilowga dimuqraadiyadda iyo codka dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada intaba. Wali edaayase ana oo geeka xukuumadda ku ee wasiiru dowle rooga wasaaradda waxbarashada oo ah meelo inka population badan inay hatana xisbiga markii la rooga Xildhibaan Cabdiqaadir iyo Xildhibaan Cumar iyo inta lamidka eh oo xubnoo xogeeyaha ku ah ini oo ka sareeyaan aniyo unku ku dambooye salaantana aniyo ku bilaabo. Wali edaayase dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta ku jarta markii la weeldada madal la kamidaysanyi, midnimadaasna ku kooyaasa mabda' siyaasadeed oo laiska waafaqsanyi.
Brofesor Dr Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo goobta ka hadlay ayaana sheegay in Baydhabo 7dii sano lasoo dhaafay ahayd xabsi kor ka furan oo aan loo ogoleen in markaasi xisbi laga furo. Wuxuu intaasi ku daray in GSP ay ka go'an tahay kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadeed ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka.
Baydhabo 7dii sana lahaa dhaafi xabsi korku furnahayti, lanki rooga afka la gobdi mahadla kor geeka walina si wanaag eh antiuna roogna munaasabad xurriyatul qowlka ah oo xisbanimada ah oo lamba lankifadow ah lamba sidii asluuba ka jirto xeerka ogoli in hadalow ah yarroogna geeg munaasabad wiin oo meeliya lew. Wali isxasuusiyaane gaar ahaan aan ii dhiiday 2019kii ana oo ka jara UPD oo magaagan hata JSP laha ku bedeli gudoomiye ku-xigeenka ahaa yaa wali iska daynyay inti muxaadara magaaga xisbiga laka gobodow ka gobona magaalada nidaamka xisbiyadana laku hadlo si bareer ee wala nin hor surmi xisbi iyo doorasho iyo qof iyo cod anta may ku ka hadalo kora waynin diidi xoog dowladeed ninka diidi ti ku dhalatiyahayti hooba ana lanki anafada ina xildhibaan kaweelana ki anafada ina andugadaana may madaxweyne ku ah ti ku dhalatiyahayti wala iyo marka ku xorowni. Alxamdulilaahi, reer Baydhabo an ishambalyeeyana, laakiin dardaarana jarta xorriyaddaas iyo amnigaas la ilaalsado la fade la kafaa adeego la fade.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan, iyagoo muujiyey rajada ay ka qabaan in GSP ay door muuqada ay ka qaadato horumarinta siyaasadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka.
Isbedel doonga lahaay haddana Ilaahay idin shay maylarayis qof codo weligaana ka hamiyi jarnay intii dhalinyaro tii nareyo hata habati oo daneeyahaya kan kaamkarooga kan madaxdee kan kahoosay geeka xisbi mideeyo ini geeka una marqaatankeena ma Ilaahay idin shay kuwada shaqeeyo doonna sidii loo hormariyo fadi.
Wali la fadayni oo la garab suruma lankasta kumid nagada lankasta oo dhiigka iilbaha dowladdana wali ku codsadaane madaxweynaha federaalka inkumiinyi ini gadaala ningnagan oo may waa odiya waa hore iyo wal oo maama ninroogi oo laha kudaari 20-kii sano 30-kii sano laha noogi inana ningnagane lankasta oo dhiyay iilbaha antaasa aragteeda.
Waxaan dhihi lahay musharax madaxweyne halkaa fadhiyo, saaxiibkay Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro ah, fahamkiisa fiican yahay, isku xerxer badan, waad aragteen oo maanta idin dhex fadhiyo. Qiimaha waxay leedahay hogaaminiyada ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahay hogaamiyaha dhabta ah waa ninka bulshada u furfuran, waa ninka bulshada garab istaago, waa ninka bulshada mar walba u taagan, waa ninka bulshada u jilcan oo tawaaduc u ah.
Oo dhallinyarada fahmi kara. Waxaan dhihi lahaa marka, dhallinyaray, xooggiina uga faa'iidaysta horumarka magaalada.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP ayaa horey uga howlgeli jiray gobollada kale ee dalka, waxaana xarunta Baydhabo ay qayb ka noqon doontaa qorshaha ballaarinta iyo xoojinta joogitaankiisa guud ahaan Soomaaliya.